Iska celiya shaydaanku waa cadow Ilaahay, canaasiirta uu keeno iyo cudurraduu beero, cadaab iyo waxaa lagu mutaacadha Ilaahaye, cadaab iyo waxaa lagu mutaacadha Ilaahaye. Caqliga iyo maankuu degaa kuna caweeyaaye, cibaadada Ilaahay ayuu caajiska geline, caqiidada islaamiga ah buu caad ku xidhayaaye, cunuqyada jidhkaaga iyo wadnaha yuu dhex cararaaye, cunuqyada jidhkaaga iyo wadnaha yuu dhex cararaaye, caqliga iyo maankuu degaa kuna caweeyaayo, cibaadada Ilaahay ayuu caajiska geline, cibaadada Ilaahay ayuu caajiska geline.
Alxamdu lilah walthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim waaalihi wasaxbihi wasalama wabacd. Ittaquu llaha cibaad allah. Walaalayaal, waxay khudbaddu ka warramaysay sifooyinka wanaagsan mid ka mid oo ah deganaanshaha. Waxay ka digaysa sifooyinka aan wanaagsanayn mid ka mid oo ah sifada ama tilmaanta loo yaqaano alcajala, degdega. Caam ahaan baynu uga hadlaynaa, dhul badanna way geli kartaa arrintaasi oo way khuseynaysaa. Marka hore, degdegu waxa weeye shayga oo aan wakhtigiisii gaadhin oo dadku ay qadimaan ama hore ay usoo fadhiistaan ay ka gaadhsiis idhaahdaan. Sidaa daraaddeed ba xataa Qur-aanka markii rasuulka loo waxyoonayay sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu nebiga faray inaanu degdegina, malagga uu sugo intuu casharka u dhigayo ee uu qur-aanka u akhriyayo. Nebigu uu jeclaa calayhi salaatu wasalaam oo ka gaadhsii buu islaa casharka hore u qayb. Markaasuu Ilahay yidhi: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih. Carabka ha ku dhaqdhaqaajinin qur-aanka adigoo doonaya inaad ku degdegto si aad u xafido. Ilaahay baa u ballanqaaday inuu fahamsiiyo macnihiisa, qalbigiisana ku ururiyo. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiduu ku yihi saxiixa: alta'anii min Allah waalcajalatu min ashaytaan. Degdegu wuxuu ka yimaadaa shaydaanka, deganaanshuhuna Ilaahay xaggiisa. Waa wixiioo xikmad lagu eego, shaygiioo ka bogasho leh, shaygiioo laga saaro cadho iyo caatifad. Mar kale Ilaahay ummaddana waa faray, rasuulkuna hormuud buu yaho. Ilaahay wuxuu uhi: fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul walaa tastacjil lahum. Cadhada ku haysaa yay keenin, rasuul Allow, inaad kuwan ku degdegtoo tidhaahda Ilaahay hore u halaag, laakiin sidii rusushii hore oo kale u sabir baa Ilaahay wy. Waan u sabray nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida ay sheegaysa qisadaa aynu soo qaadannay ee Saxiixu Muslim ku sugan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii Caaisha ka warinaysa, waraysi bay la yeelatay maalin maalmaha ka mid ah. Faa'iidadiisa leh waa xadiid tarbiya laga dhaxlayo iyo isdhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi: nebi Allow, miyuu ku soo maray oo gaalada miyuu kaa soo maray maalin kaaga darnaa maalintii Uxud? Ila maalinta Uxud waa la garanayaa dhibkii Nebi Maxamed la gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam iyo dhibkii asxaabtiisa gaaladu ay soo gaadhsiiyeen. Qisada waxaad ka akhriyi doontaa siirada iyo taariikhda. Markaa nebigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: Caaishay, qoladaada dhib badan baan kala kulmay, isagoo ujeeda Quraysh, dhib badan baan kala kulmay. Maalinta igu daranina waxay ahayd maalintii aan Daa'if tegey. Reer makuu ka qustay nebigo, markaasuu Daa'if tegey isagoo dacwadda u bandhigaya. Waxay iska dhigeen niman ajiibayo, intay usoo yaro urureen bay addoommaha iyo ciyaalka ku direenoo waa tii nebiga la shiiday calayhi salaatu wasalaam, dhiiggii shariifka ahaana dhulka u daatay. Ilaahay wuxuu ii soo diray buuhi malaggii buuraha, iyadaa uuna xidhiidhinaya malakul Jibriil. Malaggaa buuruhu wuxuu igu yidhi: haddaad doonayso amarka adaan maanta kaa qaadanayaae, labadan buuroodee Maka hareeraha ka xiga ayaabaan isku dhufan doonaa, meelay maraan, meelay mareen iyo meelay ka dhaceen toona la arki maayo. Markaa rasuulku wuxuu ku yihi sala allahu calayhi wasalam, waa maxalu shaahidka ama halkaynu xadiidka ka soo daliishanee, bal arjuu an yukhrija allahu min aslaabihim man yacbud allaha waxdahu laa yushriku bihi shay-a. Waxba ha halaagina, iska daa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ka soo saaro tagoogooda oo ay ka beermaan oo ay kuwani dhalaan qaar Ilaahay keligii caabuda. Waa hanweynaanta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maa kaana yantaqimu linafsi, naftiisa uma aargowsanaynin, laakiin dadka iyo diinta ayuu doonaya inuu horumariyo, iyagaana u noolaa. Marka tii baana rumowday oo Ilaahay ummaddii uu Islaamka ku baafiyey, ku baahiyey, ee caalamka oo dhan gaadhsiiyey, kuwaasay intooda badani ka beermeen. Waxaa markaa tan ka duwan xagga khayrka marka la eego iyo waxa wanaagsan degdega loo degdegayaa aad buu muhiim u yahay. Khayrulbiri caajilu, wax alla wixii wanaag ah ee Ilaahay raalli ka yahay in hore looga gaadhsiiyo intaan geeridu kugu iman, intaan fursaddu ku dhaafin, aad bay muhiim u tahay. Qur-aankuna taa weyna farayaa. Waxa Ilaahay uhi: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, waxa u dhaqsataan oo u dheeraysaan dembi dhaaf Ilaahay xaggiisa ka yimi, wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin, iyo janno aada u ballaadhan oo cirkiiyo dhulka la eg u degdega buu Ilaahay yidhi oo loo diyaariyay dadka Alla ka cabsanaya. Marka degdegii baa layna faraya oo la leeyahay u dhaqsada, waa shay aad sahay qaadanayso oo intaanu shaydaanku idin dhex marin. Nebi Muuse calayhi salaam markii uu soo kaxeeyey reer Banu Israa'iil qayb ka mida Duurusiina iyo halkii Ilaahay kula hadlayay isaga oo keenaya, wuu ka soo yaro horu maray, wuu ka soo degdegay. Markaasaa Ilaahay uhi: mee qoladaadii? Wuxuu ku jawaabay: wacajiltu ilayka Rabbii litardaa, Ilaahayo waxaan usoo dhaqsadaan usoo degdegay inaad iga raalli noqoto, adaanku raalli gelinayaa oo amarkaagan si dhaqsaa ugu ajiibaya. Waxaa loo diidan yahay waxa degdega la yidhaahda dhinac kastaba ha noqdee, waxaa laga yaabaa qofku inuu wax sheego intaanu hubsanin ama cilmi u yeelanin ka hor. Waxaa laga yaabaa inuu jawaabo intaanu fahmin ka hor. Waxaa laga yaabaa cid inuu mahadiyo intaanu tijaabinin ka hor. Waxaa laga yaabaa cid inuu caayo intaanu hubsanin ka hor, fa yandam, kadibna uu murugoodo. Sidaa daraaddeed badbaadadii baa meesha dhaafayso. Carabtuna waxay ku magacowdaa umma nadaamaat, murugooyinka o dhan waxaa hooyo u abay yidhahaan waxaa la yidhaha degdega. Ninkii shaacirkaana wuxuu lahaa: qad yudriku almuta'anii bacda xaajatihi waqad yakuunu maca almustacjili zalalu. Qofku hadduu si degan u socdo muraadkiisa uu qabsan doonaa, diin iyo dunyaba wixii uu wado. Hadduu degdegana simbirraxada ku badanaysa. Degdega la diiday waxaa ka mid ah adducaau cala alahli waalmaali waalwaladi cinda alqadab. Qofku wuu cadhoodaa, siiba waalidka ama qofka mas-uulka ah. Markaasa waxaa laga yaabaa inuu habaaro dadkiisa iyo dunyadiisa iyo carruurtiisa inuu intaba habaaro. Waatuu ka digayo Qur-aanka kariimka ah. Ilahay baa wuxu uhi: wayadcu alinsaanu bishari ducaa'ahu bilkhayr wa kaana alinsaanu cajuula. Qofku isagoo degdegaya oo dabeecaddii insaanku ay degdeg noqotay baa wuxuu habaarayaa oo u yeedhanayaa naftiisiibuu habaaraya, balaayo u yeedhanayaa iyo shar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaguna wuu ka digay, sidaa Qur-aankuba uga digay oo waxau uhi: laa tadcuu calaa anfusikum walaa calaa amwaalikum walaa calaa awlaadikum, laa tuwaafiquu min Allahi saacatan yus'alu fiiha cataa fayastajiiba lakum. Idinkoo degdegaya ha habaarina naftiinna iyo maalkiinna iyo awlaaddiinna ha habaarina, si aydaan u waafaqin saacad iyo wakhti ducada la aqbalo. Dabeedna habaarkaasi wuxuu noqonayaa mid kaa dhaca oo kugu dhaca. Waxaa ka mida siduu nebigu ka digay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay xaggiisood ku degdegto. Waa ducaysatay maalan, ducadii aad Ilaahay bariday ayaa degdegsanaysaa, waxyaabaha ajiibidda kaa lumiyo weeye. Yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal fayaquulu qad dacawtu Rabbii falam yastajib lii. Qofka ducadiisa waa la aqbalaa buu nebigu uhi haddaanu degdegin. Hadduu qadiman yahay isagii oo uu degdegayo ducada lama aqbalayo. Waa saluug buu muujinayaa iyo inaanu Ilaahay kalsooni ka qabin subxaana wa tacaala. Ilaahay waanu barino, waanu barayno, waxbaba naga aqbali maayo, maba haynaba jawaabtii ducada ayuu leeyahay. Waa digniintuu bixinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cibaadooyinkii kalena waa sidaa. Cibaadada aynu gudanayno iyo qur'aanka iyo salaada hadduu qofku degdeg ku daro waxaa dhacaysa in laga aqbali waayo, sidaa ducadoo kale. Nin baa nebiga ku ag tukaday calayhi salaatu wasalaam, uu degdegay. Soomaad arag dadka qaarkoodoo markay tukanayaan aad mooddo haan la weeraaminayo. Haanta marka ciirta la lulayo ama haanta ma istaagta, waa sii socod iyo soo socodun shaqadeedu. Marka saasoo kalea laga yaabaa inuu tukado wuxuu muujin waayey deganaanshihii salaada. Nebigu wuxuu uhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Orodoo dib u noqo, maa tukanine, orod tuko. Saddex jeer buu nebigu ku celiyey. Markii dambe waa kii u sheegay sida loo tukado, sidaa u weysayso, kadibna salaada sidaa u tuko. Wuxuu ugu daray nebigu shayga loo yaqaano aduma'niina, in lagu xasilo Arkaanta sujuudda, rukuucda in lagu xasilo si degan, degdega laga daayo. Marka waxaad arkaysaa degdegaynu fudaysanayno ama qur-aankii baabuu qofkii isleeyahay dadeji, markaasaa tadabburkii iyo dhadhankii safxadda xaggeeda dambe, juska xaggiisa dambuu eegayaa, marka xikmaddii iyo macaankii baa ka lumaya. Waaqiceenna waxaad arkaysaa dadka qaarkoodoo wuxuu ku degdegayaa dadkii calaaqada iyo xidhiidhka adeegu ka dhexeeya, maalan xaaskiisoo kale ayaa wayse seegayaan, dalqadiisu sankay ka saarantay, horay buu u furayaa, welibana u kala hambayn maayo, saddexduu israacinaya siduu ku cadho baxayo. In yar kadib, ila cadho walaal waa la bariyaabaa lay, walaalku wuxuunu ka turjumayaa dadka iska agdhowdihiin sida ooridaadoo kale, walaalkii unbay lamid. Marka cadhada waa la bariyaa, laguma degdego. Goordhowna madaxuu xoqanayaa, meel wax ka soo qabtaa buu garan waaya, kolba wadaad iyo maxkamad buu ku warwareegayaa. Waxayd inuu u kaadiyo bal horta inta wax isbedelayaan la isu soo xiisoonayo. Sidoo kale waxaa la mida dadkii waxaynu arkaynaa waxaa laga cabanaya ugu badani ee dagaaladiiba bedela waa shilalkii baabuurta. Marka tirakoobka sanadkii lagu soo saaro boqolaal qof baa dhimanaya, intaasoo kunoo qofna way dhaawacmaysa. Waa darawalka iyo degdegiisa. Dadka ugu degdeg badan bay ka mid yihiin darawalintu. Hadduu mas-uuliyad darro ku darsadana hadalkeeda badaa. Bal dadkan yaryara, baabuurtan yaryara dukhaanka laydhaa kaxaystay, bal ka sheekee. Maalin walba intaasoo xaadiis bay gelaya. Waa mas-uuliyad yaraan iyo degdega ka yimid. Taasina markaa waxay keentay su'ul caaqiba, cidhib xumo badan bay keentay. Waxaa ka mid a qofkii oo arsaaqadii dadejista. Dadka had iyo jeer xaaraan cunka ama waxaad u haysataa inay dad degan yihiin, ma deganaa, degdeg baa haya. Wuxuu isleeyahay hore u taajir, maalinku taajir, sanadku taajir, hore usoo qabqaba buu isleeyahay, lacagtii lagu dhargaya hore usoo qabo. Markaasuu xaaraanta urursanaya. Taasuu ka digaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa ahaa min xadiidi Abi Umaama. Nabigu waxa uhi: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila ajalaha. Malakul Jibriil wuxuu ii waxyooday inaanu qofna dhimanaynin ilaa cimrigiisa uu dhammaysto, intuu doonayaba ha u ahaado. Wa tastawciba risqaha, arsaaqadeediina naftaasi ay dhammaysato. Qofku waa inuu ajashiina dhammeeya, arsaaqadiina dhammeeya. Marka sida aad u hubto inaad dhimanayso, waa inaad u hubtaa inay arsaaqaduna diyaarta. Maxaa haya dadkeeni, daayarteeni halkay kusii ordayaan? Dabadiiyo meel la eeday. Qofkii wuxuu baddiibuu marayaa, meel kastood lagu ihaanaysanayaabuu marayaa, yastacjil, mustaqbalkuu dadejisanaya iyo wixii uu heli lahaa. Kadibna waa kaa masiirkiisu xumaaday. Qawaacidka shareecadeenna waxaa ka mida: man istacjala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaani. Qofku hadduu shay dedejistay intaan wakhtigiisa la gaadhin, inuu waayaabaa lagu xirmaaniyaa. Wuxuu nabigu raaciyey: fattaquu llaha wa ajmiluu fi alab. Ilaahay ka cabsada oo waxa wanaajisaan habka aa arsaaqadda u raadsanaysaan. Walaa yaxmilanna axadakum istibdaa'u risqi an yatlubahu bimacsiya. Qofku intuu arsaaqadda dejisanayay ku kalifin inuu waddo xaaraana u maro. Xoolaha dadkuu boobaya, waxbuu khiyaamaynayaa, khamri buu iibinayaa, wuxuu iibinaya wax fara badanoo xaaraana buu nebigu ka digaya. Fa ina allaha tacaala laa yunaalu maa cindahu ilaa bidaacati. Waxaa agtiisa khayra daacadunbaa lagu gaadhaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah isticjaalu alqaraaraat, go-aanka la gaadhayo. Cid kastaaba go-aanka ha gaadho, dadka mas-uuliyiinta, dadka sharkadaha, waalidka. Qofku hadduu go-aan gaadhayo, go-aankaa haddaanu ka fiirsanin oo istishaare iyo istikhaara aanu ku darin. Istishaaraduna waa talada lala yeesho khalqiga, istikhaaraduna waxa weeyaan khayrkaad Ilaahay weydiisanayso. Oo waxaa la yidhaahdaa: maa khaaba man istakhaara walaa nadima man istashaara. Qofka Ilaahay khayr weydiistee salaatul istikhaara tukada markuu go-aan gaadhayo, ummadda caqliga iyo cilmiga iyo khibradda lena la tashadaa, mana hoogo mana murugays, murugana kuma dhacdo oo go-aankiisaa kama murugoodo. Haddii laga fiirsan waayo qaraaraadka ama xukuumadi ay gaadhaysa ama qabaa'ilku gaadhayaan ama qofkii mustaqbalkiisa ku tallaabsanayay uu gaadhayo, hadduu ka fiirsan waayona waxaa ka fashilaad baa ku xigaysa, inuu qofku fashilmo, in waxaasi ay socon waayaan, in dibna loo dhaqaajin kari waayo. Marka waxyaaba sifooyinka wanaagsan ayay ka mid tahay taasi. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ku hambaliyeeyey ninkii weynaa ee wafdiga la socday. Wafdigaa markay nebiga u yimaadeen wufuudda ka mid ahaa, iyagu rasuulkay xiisaynayeenoo iyagoo boodhkii lahoos degdegayay nebiga u yimaadeen. Isaguna intuu halkaa awrkiisii ku xidhay oo dhar wanaagsan uu soo xidhay oo iyagii uu ka dambeeyey, ayuu isagoo shuurinayo gaashaaman Ayuu nebiga u yimi oo si wanaagsan oo haybad leba u salaamay. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, laba sifo ayaa kaa muuqda oo aad dulqaad iyo deganaansho, ma anigaa iska keenkeenaya buui mise Ilaahay baa isiiyo, Ilaahay baa ku siiyey buui ama ku abuuray. Almuhim, waxaynu u sheegaynaa arrintaasi wax badan oo cilmi yaraan oo khibrad yaraana ayaa keeni kara deg dega, hadhowna murugo ayaa ka dhalan karta. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Allahuma ina nacuudu bika min jahdi albala'i wadaraki alshaqaa'i wasuu'i alqada'i washamaatat alacdaa. Allahuma ina nacuudu bika min cilmin laa yanfac, wamin qalbin laa yakhshac, wamin nafsin laa tashbac, ومن عين لا تدمع، ومن دعوة لا تستجاب يا أرحم الراحمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك وعلى دينك. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم أصلح ذات بيننا. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا، اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.